Waa tahay daawadayaal, xaaladda Soomaaliya siyaasad ahaan aad bay u qasan tahay. Saa la socotaanba daawadayaal, golaha dhaqanka iyo isimada Soomaaliyeed oo beryihii iyo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaara daawadayaal halkan aanu idinka tabinay waxay la qaateen madaxda dalka u sarreysa iyo sidoo kale hogaanka mucaaradka Soomaaliya labada dhinacba. Haddaba daawadayaal, labada dhinacba dabcan markii ay dhegaysteen waxay iska saareen dabcan guddi ayay isimadaas dabcan iska dhex doorteen, walow qaar ka mid a ay laabteen oo deegaamadooda ay u laabteen. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, isimadii oo dabcan markaa soo dirsaday isimo dhowr ah oo weliba beesha Daarood ee dabcan matalayay ayaa hata waxa ay kulan gaara la qaateen oo hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho ay kula qaateen dabcan golaha mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, maxay ka wada hadleen iyo sidoo kale maxay tahay isdiidmooyinka iyo walaaca weyn ay ka muujiyeen xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale waanwaantii ay markaa ka dhex wadeen madaxda u sarreysa dalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka ee Soomaaliya? Dhanka kale daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu marnaba talo ogolayn, taas daraaddeedna uu xitaa beesha caalamka wax wara ka diiday. Isla mar ahaantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel u caddahay, iyadoo maalmihii u dambeeyey daawadayaal magaalada Muqdisho amnigeeda si weyn loo adkeeyey, halka daawadayaal mucaaradka ay iyagana wadaan diyaargarowga mudaharaad ama dibadbaxyo waaweyn oo ay ka qaban doonaan magaalada Muqdisho, kaasoo shalay xitaa meelo kamida ka bilowday balse dhicisoobay, balse haatan waxay u madalsan yihiin bisha lixaad afarteeda dabcan oo noqon doonta maalin ay si weyn dabcan haatan u naadinayaan mucaaradka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan halkan inu kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale odayaashii gogasha qaaday ee dib ugula soo laabtay mucaaradka waxay kala soo kulmeen madaxda dalka u sarreysa iyo sidoo kale xaaladda uu dalku haatan wajahayo iyo jihada uu haatan dalku qaaday. Haddaa hore noola joogtay, ku mahadsanay daawashadaada daawada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si sheeg garanaya su meel fog u gaadho. Daawada, saa la socotaan, isinka dhaqanka Soomaaliyeed berihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaa u yimi ka qaybgalka caleemasaarkii weynaa ee laysku arkay ee lagu caleema saarayay ugaas Cabdirasaaq ninka lagu magacaabo, waa ugaaska beesha Murursade, isla mar ahaantana magaalada Muqdisho ka dhaceeyay bishii aynu soo dhaafaynay. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada wuxuu isimadaas ugu sameeyey casho sharaf, isagoo xaaladda dalka uga warbixiyey, isla mar ahaantana xaaladaha dalka iyo sidoo kale isgoysyada ismariwaa ee siyaasadda dalkana dabcan warbixin dheer ka siiyey ismada dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto qaaradan Afrika. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, habeenkii xigay waxaa iyagana casho sharaf aan caadi ahayn dabcan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ugu sameeyey golaha mucaaradka Soomaaliya dhammaan isimada dhaqanka, kaasoo dabcan mucaaradku ay ka dalbadeen inaanay magaalada Muqdisho ka bixi karin iyadoo aan loo taag helin ama aan maaro loo helin arrimaha siyaasadeed ee sida weyn la isugu diidan yahay. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn odayaashii waxay iska saareen guddiyo kuwaas oo ka kala matelaya qabaa'ilaadka kala duwan ee Soomaaliyeed, isla mar ahaantana waxa ay baryihii u dambeeyeyba waanwaan iyo fadhiyo gaargaara ka galayeen arrimaha isdiidan ee siyaasadda Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya maanta waxaa isugu yimaadeen oo kulan gaara ay ku qabsadeen hoteelka Aljasiira ee magaalada Muqdisho. Hoteelkii daawadayaal waxay kula kulmeen qayb ka mida odayaashaas oo markaa waday fariin aan caadi ahayn, isla mar ahaantana aan u fiicnayn dhagaha Soomaalida. Waxayna odayaashii dabcan ay sheegeen in gogoshiiyo waanwaantii ay ka dhex wadeen mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay burburtay, iyadoo weliba u aaneeyey in beesha Sheekh Shariif iyo mucaaradkan haatan Muqdisho jooga ee Hawiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni tiimkii iyo odayaashoodii ay gogolihii soo xaadiri waayeen arrinta waanwaanta iyo sidoo kale wadaxaajoodyadu ay ka socdeen. Haddaba daawadayaal, waxaan hal mar aan wada dheehan doonaa Garaad Jaamac dabcan oo ka mid a Garaad Cali oo ka mid a isinka dhaqanka Soomaaliyeed, ahna dabcan sida ragga sida weyn u hogaamiya maamul goboleedka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, ayaa dabcan go-aankii ku dhawaaqay, qaabka la isku diiday iyo sababaha, iyo isagoo xitaa fariin madaxweynaha u diray ayaan inu kula wadaagi doonaa. Marka koowaad soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo midiga keligii dusha ku haysta un. Markaa wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhiga." Halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsannay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaannu u sheegno ergadii Ayna fareen inay suuroobi weyday inaannu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaannu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaannu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimaddii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan oo markaa saxaafadii u akhrinayay waxay kala soo kulmeen madaxda dalka u sarreysa iyo sidoo kale waawaantii ay ka dhex wadeen mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale daawadayaal dabcan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiy Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay in kulamadaas ay fashilmeen, isla mar ahaantana dan iyo duruufyo ay qof waliba uu leeyahay Muqdishona ay u joogeen in arrintaas xal waara laga gaaro, balse haatan ay arrintaasi dhicisowday, isla mar ahaantana lagu kala tegay, haatan ay u fasaxan yihiin markaa inay baxaan. Wuxuuna sheegay inay weli qayb ka sii yihiin, isla mar ahaantana u haqaltaagayaan, stiilna ay ku dhex jiraan haddii waawaanta dib la isugu soo laabto ay dhinacooda kaga jiraan, balse haatan aanay muuqanintaasi. Taa beddelkeedana ay safaradii iyo sidoo kale howlahoodii nololeed ee u yaallay markaa ay qabsan doonaan oo magaalada Muqdisho ay ka tegi doonaan. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a kudlada mucaaradka Soomaaliya ayaa markaa saxaafadda la hadlay, isagoo oo dabcan hadallo kooban halkaa ka jeediyey. Isna bal daawasho wanaagsan.
Intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraayo oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagaa la kari, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka inay caddayn tahay innaga inaan rabno dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay, annaga Soomaali inay u cadda.
Waa tahay daawadayaal, dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa oo si weyn u calacalayay, isagoo markaa si toosa u sheegay in wixii ay ummadda Soomaalida uga digayeen haatan ay soo baxday, isla mar ahaantaana daawadayaal aan dalku uu xaalkaa ku sugan yahay, iyagana xitaa banaanbixii iyo sidoo kale in ay banaanbaxaan oo daroonkooda si nabadeed ay ku cabiraan dabcan, isla mar ahaantana suuqyada magaalada iyo wadooyinka ay qaadaan loo diidan yahay. Haddaba daawadayaal, ceeb baa meeshan taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisu kama foga, Sheekh Shariif kama foga, oo raggii odayaashii matalayay ee odayaasha ahaa waa kuwa gambiyey daawadayaal ee dabcan sida tooska odayaashan ay u caddeeyeen ee dhahay kulankaan isku ogeyn, nidaamkii waanwaantaan isku ogeyn way nooga bixeen beelaha Hawiye odayaashoodiina gogolihii kala duwanaa ee aanu kaga arrinsanaynay dhexdhexaaditaanka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Somalia, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku xigo, dabcan aan ka dhex wadnay, dabcan halkaas ayuu dabcan ugu suurtageli weyda. Haddaba daawadayaal, la socotaanba xaaladda Soomaaliya ayaa dabcan waxay taagan tahay isgoys aad iyo aad khatar u ah, iyadoo haatan si weyn la isugu dhaaranayo. Isla mar ahaantana waxaa daawadayaal socda xulafaysi aan caadi ahayn. Mucaaradku haatan daawadayaal waxay si weyn u naadinayaan inay ciidamo soo gashtaan magaalada Muqdisho, maleeshiyaadyo samaystaan, dad u qayliyo durbaanka u garaaca, si markaa dabcan ay daroonkooda ugu muujiyaan si awoodeed oo dowladana cadaadis ugu saaraan aan caadi ahayn, kaasoo kaga furan dhanka gudaha, si markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talooyinkiisa uu ku adadeg yahay uu dabcan uga dabco, isla mar ahaantana miiska wadahadalka mar kale uu kusoo laabto. Laakiin daawadayaal, taasi ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka uu sheegay, odayaasha uu sheegay, dhammaan madaxda haatan u sarreysa mucaaradka Soomaaliya hogaaminaysana dhowr jeer ayuu u sheegay, wuxuuna sheegay wax kale inay ku wada hadli karaan, balse arrimaha dastuurka si weyn la isugu haysto iyo sidoo kale doorashada hal qof iyo hal cod inaanu marnaba ka tanaasulaynin, laakiin qaabka iyo wadooyinka iyo waxyaalaha markaa taladooda ay ku darsanayaan arrimahaas inay la yimaadaan. Mucaaradkuna daawadayaal weli ma aha kuwa la yimi ajando saxa oo markaa lagu wada socon karo, waxaana la sheegay ilaa haatan xitaa inaanay haynin doorasho laisku ogol yahay oo wadar ogol lagu yahay iyo model doorasho ama qaab doorasho oo ay markaa doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamaan, isla mar ahaantana ay ugu cadaadiyaan inuu tiisa ka uu dabcan ka dabco si tan loo qaato. Balse daawadayaal, beesha caalamka ayaa haatan weli wada In ay waanwaantii iyo sidoo kale cadaadiskay saaraysay kooxaha kala duwan, iyadoo daawadee la arkayay in beesha caalamka xitaa qaarkood ay u duulayeen dhankaas iyo Puntland, halkaasoo kulamo gaargaara kula soo qaateen hogaanka ugu sareeya Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu kudladan mucaaradka dabcan ragga ugu waaweyn ka mid ah. Waxaana lagu cadaadinayay sidii kulamadii gaarka ahaa ee saddexdii maalin ee u dambeeyey, saddexdii maalin dabcan ka socday xayndaabka Xalane, balse fashilmay markii dambe, loo sii ambaqaadi lahaa si markaa loo sii weyneeyo, isla mar ahaantaana halkaa hore looga sii qaado wadahadalada lagu toosinayo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Balse daawadeel, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garasay YouTube channelkiina, sidoo kale noola garasay adoo muuqaalkan si sheegaranayso meel fog. Tan intaana tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Bayton kaga tegay nabadgelyo.